Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kuli xaal wamakan wa shu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wixsaan laa soo ogolaashan ku hadlayna awala aqrab bani aadan naga dhigay saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanay, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, dadku maxay doonayaan, maxay diidan yihiin, maxaa la isku haystaa, xaggee layga yimid, xaggee loo socdaa? Haddaad ku mashquulsan tahay wax yar oo iska hoosoo cidiya adigay ku taallaa. Balse waxaan rabaa inaan ku ihahdo marka horeeto, haddii Ilaahay ku roon yahay, Soomaaliya 60-ka sano ugu dambeysay ma waxaa kala diray mucaarad mise muxaafad? Dal mucaarad lama burburaa? Dalka burburaa waa noocee? Caalamka mucaaradka xorta ay joogaan oo sida dhabtaa sharciyadiisu u jirta miyuu burburaa? 1960-kii ilaa maantii hogaamiye horay u soco, hogaamiye horay u soca socotay. Dad badan ma aaminsana hogaamiye horay u soco inay dalkan burburisay. Ilaa 60-kii ilaa haddeertaan heesihii magaalada Muqdisho laga qaadayey magaalada lagu xoreeyey. Sidoo kale dadka haddii Ilaahay ku roon yahay Muqdisho maxaa gaaraho ka muuqda? Xuquuqdooda iyo maamul ma leeyihiin? Ma haystaan sharci ay u saman yihiin? Ma haystaan canshuurta laga qaado meelay ku baxdo? Muqdishada Soomaaliya u doodeysaa siday u eg tahay? Guryo waaweynaa ka dhisan, laiskuma hayo. Guryo waaweyn meel kasta waa ka dhisnaayeen. Kam tarakuu min jannaati wa cuyuun wa zuruucin wa maqaamin kariim. Fiiri adduunka, dadkii naga horreeya naga dhaqaalo badnaa, nagana xoog badnaa. Dad badan kama dhaadhacsana. Maalinkii ugu horreysay ilaa maantay madaxweyne horey u soco, madaxweyne horey u soco, ma dhuminayaan mise way tilmaamayaan? Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku idhaahdo magaalada Muqdisho keligeed haddii ay tahay meelaha heesaha Soomaaliya looga qaada laga difaaco, caawa xaggey maraysaa? Mase magaalada Muqdisho ma madax bannaan tahay? Dadka joogaahu inay ka qurxoon yihiin kuwa Hargeysa jooga oo isdoortaan, kuwa Baydhabo jooga oo isdoortaan, kuwa Jigjiga jooga oo isdoortaan, kuwa Gaariso jooga oo isdoortaan, kuwa Jabuuti jooga oo isdoortaan. Ha ma isdoortaan? Qof iyo cod miya? Qof dadku qofkay rabaan may doortaan? Isku soo duubo, Muqdisho waxaa ka jira heesihii loo qaadayay Siyaad Barre in Xasanna loo qaadayo. Hadday natiijo fiican samaynayso waa isku weerwankii leh. Dal aan baarlamaan lahayn, sharci aan lahayn, maxkamad madax bannaan aan lahayn, waxoo dhan ba hal nin leeyahay, wasiirka qorsheynta madaxweynaha waaye. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku idhaahdo maamulka Galmudug, dowladda Soomaaliyeed waxay heshiisya la gashaa 50 bilyan oo barmiila ku jirta, intaasaa ku jirta. Hal maamul goboleed uu Xasan Sheekh Maxamuud saxiixa iyo wasiirkiisa batroolka. Laakiin marka la qeybiyey macalimiintii, Galmudug waxay noqotay maamulka ugu macalimiinta yar. Baydhabaa ka macalimiin badan, Kismaayaa ka macalimiin badan, Hargeysaa ka macalimiin badan, Jowhara ka macalimiin badan, Muqdishoa ka macalimiin badan. Haddii laysku daro dhulka xorta ah Galmudug ee bannaan ee degmooyinka ee ardadu ka soo baxayso, wax lagu cabira lama yaqaano in Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirkiisa batroolka ay maalin kasta saxiixayaan Galmudug. Marka wax la qaybinayo iyo marka safiir la qaybinayana ay noqdaan dadka ugu yar, macalimiinta waxbaraysa marka la qaybinayo ay noqdaan maamul goboleedka ugu macalimiinta yaraa. Maxaa kalifay dadka eliidka ahay oo sheeganayay inay dadkaas Galmudug xukumaan ama dadkaas ay kasoo jeedaan? Haddii la fiiriyo hadda beesha Habargidir la yidhaahdo miyaa xun? Maxaa ka dhigay maamul goboleedka dowladdu ay u madax bannaan tahay wasiir kasta oo dowladdan ka tirsan Xasan Sheekh Maxamuud Galmudug uu saxiixayaa, macalimiinta marka la qeybiyana maamul goboleedka ugu macalimiinta yar noqday? Qof ku mashquulsan lama arko. Qoorqooraa fiican, Koofiyaa kasii fiican, Lii Bawar, Mahad Maxamed Salaad, waxaasaa ku jirnaa. Hal qof oo ku mashquulsan ma jiro inuu yidhaahdo war maxaa Galmudug ugu macalimiin yaraatay?
Maxayse u noqotay wasiir kasta inuu ku fasaxan yahay oo saxiixayo? Galmudugan kuu saxiixay, xaggaan kuu saxiixay, xaggaan ku Masar intaan kuu saxiixay, Galmudug ciidankaaga gee. Turki intaan kuu saxiixay, baddaa shidaal kala soo baxa. Wadada kale intaan kuu saxiixay, xagga shidaal kala soo baxa. Weli laysmaba su'aalinba. Waxaad moodaa qabiil haddii ila Titanic saaran oo turba garaacanaya. Marka hore waa soo dhaweynayaa in haddii Ilaahay ku roonaya Galmudug ay yeelato dad tartamaya. Marka hore waxaan hambalyaynayaa sida guud maalinkii Galmudug la aas-aasay, Gaalkacyo lagu aas-aasay, kuwii soo xukumay waa mahadsan yihiin, waxbay soo qabteen wixii ay qaban kareen iyo waqtigeedii. Cadaaday timid, waxbay soo qabteen xilligeed iyo tabarteed iyo waqtigeed wixii soconayay. Xeefa uusa mareeb keenay, waxba uu qabtay xilligiis iyo tabartiis iyo culayska haystay. Hadda waxaa jooga madaxweyne Qoorqoor, waxba uu qabtay, waa ninkii ugu fursadda badnaa xilligeed iyo waqtigeedii. Kuwa tartamaya isaguna waa tartami doonaan. Waxba yeysan si gaara wax kale kuu qaadin. Haddaad doonaysid, fiiri, qofku waxa uu doonayo uu jecel yahay, dadkii ka soo shaqeeyey iyo dadka jooga ma caayo. Sidoo kale qofka kula tartamaya iyo dadka tartanka kuula jiran inaad caysid maaha, laakiin qof waa taageeri kartaa, sifaadna ku taageeri waa sheegaysaa. Hebel waa xor, hebel waa la wadaa, hebel wuxuu aaminsanya in la geysan karo, hebel waa noocaas. Iska bedel noocaas, dadkaaga kasbo, dadka meesha degan oo aysan ka maarmin oo Galmudug ku aas-aasantay. Galmudug Gaalkacay ku aas-aasantay, Cadaaday timid ayadoo kobaca, Qaangaari Dhuusamareeb ku noqotay. Saddex maamula isku yimid. Soomaalida kaloo degtana waxbay ka cuntaa, waxbay ka qajabsataa, laakiin saddexdaas qolo isku timid iyo markaas Xaradheeron xor ahayn ayay ahayd dadkii Galmudug ka aas-aasantay. Hadday qeyb kamida tagtana ay u dhutinayso. Dadka kale qaar dhulkooda waa la haystaan, in la xoreeyay u baahan yahay, lama caynayo. Waxaan rabaa marka in la yidhaahdo haddii Ilaahay ku ruray Xasan Sheekh oo qof geysanaya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu geystay dadkiisii iyo qabiilkiisii 15 safiir iyo wakiilow geystay beesha Abgaal. Ha wax qeybtiisa saasay noqotay. Galmudug markii la yidhaahdana 85% Habargidiraa degta, dhulka xortaana ayakay xor u tahay. Sax maaha marka Xasan Sheekh Maxamuud oo wax qeybtiisuba ay Abgaal tahay, qofka uu keenayo waa Abgaal kale, mana noo qaadanto. Sidaas si guudaan u leenahay, laakiin ma kala sheeg sheegayno, ma dhahayno qofka Galmudug ku soo baxa guul Allaha ka dhigo, balse waxaan u sheegaynaa Galmudug hadda maahan xilligii Xeef iyo Macalin Maxamuud iyo Shaakir la kala siraya maahan. Maamulay leedahay, madaxweynea jooga, kuwa kalaa imaanaya, waa loo tartamaa. Haddii Ilaahay ku rey qof gaar loo caayo, qofka waxaa lagu caayi karaa keliya inuusan aaminsanayn. Ana hal shuruudan ku caynaya, hal shuruudan ku dhaliilaya, ma caayaye. Walaalow Xamse waa Ogaadeen, Jigjiga maaha Galmudug. Walaalow Xasan waa Abgaal, percentage 40 kilomitir ka degan yahay, aas-aasayaal Galmudug kama aha, taladu wax ku leeyahay, laakiin inuu isaga anaa keensana inuu dhoo sidii Madaale ma laga yeelayo, noomana qaadanto. Uf ayaana leenahay, nooma qaadanto middaa. Laakiin waxaa ogaanaysaa in dadku ay yihiin dad deegaankaas u dagaalamay. Sidoo kale waxaan rabaa inay idhaahdo dadka beri soo dhoweyn doona Doctor Cofi oo ah shaksi la dulmiyey, aan u qalmin, been laga sheegay. Ninkaas Cofiya sideed mar ayuu gaari oo wata gaari kale lagu dhuftay Muqdisho. Sideed mar gaari oo wata gaari kale lagu dhuftay. Waxaan rabaa marka inay idhaahdo wuxuu u qalmaa inuu tartamo, wuxuuna u qalmaa in dadkiisu soo dhoweeyaan. Waxaan la hadlayaa weliba dadka deegaanka uu tegi doono jooga. Example, magaalada Gurceel 1960-kii waxay Aadan Cadde wuxuu yidhi waa kurtun ku yaala jidka dhexdiisa, waa in la bixiyaa. 1989-kii wixii ka dambeeyey magaaladaas qof ma joogin, waa laga qaxay, dadkeedu dagaalay ku jireen ilaa ceel la helay, ilaa iyo jabhaday noqdeen. Magaaladaas 2008-dii haddana mar labaadaa laga qaxay. Waa magaalada ugu horeysa haddii magaalo Soomaaliyeed ay halgan sheegan karto, magaalada sheegan karto waay. Dadka noocaasa taariikhda Soomaaliya ma dhicin In baarlamaanka laga yiraahdo degmada Gurceel qorshaynta qaranka ha lagu daro, degmadeedii ha la keeno, ha la dhammaystiro, ma la dhihin ilaa hadeerta. Magaalooyin yaryar oo la haysto oo ilaa hadda 2024-ka la xoreynayo, dowladdu gacanta ku hayso, oo wax walba loo tababarayo oo wax walba la siinayo ayaa ka miisaan badan. Taariikhda magaaladaas ay leedahay iyo hoggaanka magaaladaas inuu sheegta laga rabay waa maqan yahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idhaahdo waxaa cay ah ama ceeb ah soo marka meesha lagu xisaabtami lahaa safiiro iyo wasiiro, walaalkay Liibaan, walaalkay Ilyaas, in guddoomiye ku-xigeen anigu aan goobay oo aan ilmaha saado gabadhaas dhowr meelaa laga soo celiyey meel gee, oo u yiri gobolkaa meel ka geynaya, ee guddoomiye ku-xigeen xaafadeed loo keenay. Ilyaas meeshaan ka goobaynay inuu safiir iyo wasiiro iyo degmooyin iyo qorsheynta qaranka in lagu daro iyo ciidanka iyo wixii dadkaasu miisaan iyo maqaam lahaayeen inuu ku faano. War anugu waxaan ka soo jeedaa magaalo noocaasa oo intaasoo haysata, haddii Ilaahay ku roon yahay, historia oo mar kasta dulmiga kuwii ugu horreeyey kuwii ugu dambeeyeyba diiday, magaalo aan dadkeeda la gumaysan. Waxaan xasuustaa 90-kii nin ii sheekeeyey, maanta waa dhintay, wuxuu ugu yidhi: "Gurceel waxaan uga cararay walaasheeyoo cuuriyaana oo indhala." Waxaa la ii sheegay markii ugu dambeysay ciidanka Dhagabaceeroo magaalada haysta iyadoo gurguuranaysa inay mudulka ag wareegeysay, waynay dhimatay. Historygeeda qof qoraayo ka sheekeynayo male. Waxaan rabaa marka inaa dadka reer Gurceelow soo dhaweeya Kofi, u soo dhaweeya in la dulmiyey si dulmiga laysaga daayo, u soo dhaweeya in blackmailing cidlaa oon u qalmin lagu sameeyey, u soo dhaweeya inaad heshaan qofkii dhehi lahaa, haddii Ilaahay ku roon yahay, afkiina uga hadli lahaa masraxyada dowladeed. Laakiin waxaa cay ila ah, ceeb ila ah in walaalkay Ilyaas uu guddoomiye ku-xigeen degmo oo hooseeya uu ku qabsado gabar isaga curad u ah, haddii xataa ayaala la kala qaaday curad usii tahay. Beel dhan ayaa inta laga qaaday ayaa waxaa la siiyey guddoomiye ku-xigeen, xataa maanan ogeyn degmadaas nin kaloo ilmeedeeraha joogay. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo waan isnuugeynaa, aadan isnuugeynaa, waa ceeb. Waxaan maqli jiray in dadkii hore ay gabar tolka oo laga oysiiyo ama la xumeeyo ay boqolaal uga dhima jirtay, laakiin maanta waxaan maraynaa in xildhibaankii laga rabay inuu u sacyiyo inuu wax waaweyn goobo guddoomiye ku-xigeen. War anaa ku siiyey, qaado Ilyaasow. Ma la socotaa Ilyaasow? Marka Mahad gabadha uu degmada ku-xigeenka geynayay in nin ilma adeeraa ina Cabdullaahi Libaani meesha uu joogo, anuu maba ogeynba. Gabadha meelgee un baan iriyi, ma ogeyn in nin degmada uu joogay xogeeyaha guud. Hambalyaan soo qoray Maryanqani, markaasaa lagu yiri meesha waxaa jooga xogeeyaha guud in Cabdullaahi Liibaan. Sidaa awgeed awalow wuxuu ahaa luqunjab, luqunjab kale lagu sii cunay oo foolxun, mana aan ogeyn. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo taasina waa waxyaabaha aan usoo joogo, waqtigu usoo joogay. Waxaan rabaa inaa idhaahdo hadduu u baahan yahay Elyaas dhibaato adoon marsiin, walaalow adiga iyo saddex qof isoo waca si aan markhaati u helo. Cod bisaan rabaa, waa anaa kugu wareejina. Waxaan maraynaa meesha ummaduhu wax kala tuuranayaan, safaarado iyo haddii Ilaahay kuriyo howlo weyn kala qaadanayaan, guddoomiye ku-xigeen inaad soo doonta aadan ugu xumahay. Sidaasaan leeyahay xildhibaankii waktigu kusoo dul dhacay, xildhibaankii haddii Ilaahay ku leeyahay maalmahan joogay. Balse waxaan rabaa inaan kuu sheego kuwa hore usoo joogay macno badanna ma samayn. Intaasna waxaan ugu helinayaa habaryartay oon isku xarignahay oo annakoo dhan oo 10 lafooda aan haysano guddoomiye ku-xigeen Xamara. Haddii uu soo doonay xildhibaankii ree ayaan leh iyo Eebaha ina Xasanna, anaa ku wareejiyey, qaado, laguguma haystee, anaa kugu wareejiyey, qaado Ilyaasow. Kaasna saasaan leeyahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan usoo noqdo dadka horay iyo gadaalba waxaa dhumiyey qof aan marag furi karin. Dadka waxaa dhumiyey qof mar kasta xamaasadiisa, haddii Ilaahay ku roon yahay, keliya ku cabira waxa markaas isaga uu jeclaan lahaa.
Walaal, haddaad doonaysid Galmudug, marka hore waxaa lagaa rabaa inaad kasbatay beesha Habargidir, not Xasan Sheekh Maxamuud, not haddii Ilaahay kuu roon yahay Ra-iisul Wasaare Xamse, maya, cid kale. Marka ugu horeysa Habargidir kasbo, nooga sheekay CV-gaaga, maxaad ahayd, xaggee uga tagtay, xaggee joogeen, hadda maxaa tahay, taariikhdaada hore maxay ahayd, ishee u yeeshay, maanta xaggeen maraynaa? Waxaan maraynaa inaan isku haysano dowladdii Siyaad Barre markay joogtay, Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa wuxuu u magacaabay degmada Hodan iyo Wardhigle laba nin oo ilma adeera. Ilyaas, haddaad ogeyn, waa Yaasiin Kaariye iyo Canshuur Khayre. Aad baan ugu xumahay maantay guddoomiye ku-xigeen inaad haddii Ilahay kuriye aan goobayno. Taasi waxay ka dhigan tahay meesha caawa aan joogno inaan isbeddel u baahan nahay. War yaa ishaan noo yeelay? Yaa ishaan noo yeelay? Ishaan waxaa noo yeelay dad ayaku doonaya in dadkan ay matalaan, laakiin matalaadda ay matalayaan aan ogeyn inay wax ku celiyaan, tale ku celiyaan. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, waa la tartamaya adduunka inta la joogo, waxbaa la goobanaya inta la joogo, adduun howle kama dhammaato. Nin walbaa tabartiisuu socon doonaa, nin walba wuxuu gaari waayo haddii Ilaahay ku reey waa ka tegayaa, nin walba wuxuu gaaro goosan doonaa. Waxaan hambalyeynayaa, bogaadinayaa, soo dhoweynayaa in dadku maanta ay garteen inaysan dowlad la-aan noolaa karin. Weliba khaasatan marka dadka lasii kala qaado, dadka cayrka inay garteen maanta in dowlad la-aan aan la noolaa karin. Waxaa laga rabaa inay Habargidir goobtaan, waxaa laga rabaa inay u saciyaan mustaqbalka meesha aan gaarnay sidaan uga soo noqon lahayn. Waxaa laga rabaa inaanaan gaarin nin hal xaba riday in 30 xaba lagu kabo, inta laiskala baxo Liibaan Yarow gacanta qabsado, adiga Habargidir matiido haa ay iga kaa dhiciye bararac lagu siiyo. Laakiin 500-500 oo xabo kuwii lagu dhuftay cid iska warsana aan la arkin. Yaana gaarsiiyey midda intaan qabiilka ahayn meeshii aan joogin inaan ka hoos marnay? Yaana gaarsiiyey? Problemka jira wuxuu yahay gaariga aa wadid dadkii saarnaa haddaan qofba ku harin, laakiin aan lagu su-aalaynin. Waxaan rabaa marka inaan iraado, walaalayaal, aniga Jamaala xildhibaanna maahi, haddana iima muuqdo, laakiin waxaan rabaa inaan noqdo wax aan nacamlaynna ahayn, laakiin marag inaan furi kara ah, taasoo ah jago bannaan oo qof walba oo qiimo leh uu qaadan karo. Ha ogolaanin haddaadan Jigjiga qof gey karin, oodan Gaariso qof gey karin, oodan Jubbaland qof gey karin, oodan Baydhabo qof u magacaabi karin, oo Banaadir a aragtay sida ay tahay, in adiga Habargidir aa ogolaatid in Muqdisho, in Galmudug keliya qof loo magacaawdo. Caayay ku tahay dadkao dhan. Haddaa aragtid Liibaan jeclaaw, haddaa aragtid Mahad jeclaaw, haddaa aragtid Rooble jeclaaw, haddaa aragtid Qoorqoor jeclaaw, haddaa aragtid Koofi jeclaaw, laakiin in la yidhaahdo waxaan Soomaaliya oo dhan u qaadmin, Hargeysa uma qaadanto, Puntland uma qaadanto, Baydhabo uma qaadanto, Muqdisho waa aragtay, nimaa isaga habsaday, odayaa iska dhiibtay, isagaa wax kasta qaatay. Iyadoo 16 degmaa ayaan afar degmo Muqdishoa iyo Ceelasha joognay Xasan 2013 markii la dooranayay, ayadoo 20 degmaana laba degmaan joognaa. Waa soconnaa, rag tashaday ma tabar yar, waa ordaynaa. Maalin waxaa hadlaya dhaban cad: war dadkii waa dhinteen, war dadkii waa baaba'een, war dadkii waddada laga xiray, waa ogtihiin waxaan sheegay ma aqaan, waa iska tegaa. Subaxa dambe haddana asagoo ku diyaan dadkeed arkaysaa. Ha buraanbur, ooyin iyo qosol iyo digasho hal oday ka soo baxaysa Habargilla laga helaa. Waa waxaas inaan iska bedelno, wax resilient aan ahayn, waxaan laga run sheegaynin. Madaxweynihii uu u codaynayey, madaxweynihii uu u doodayey, madaxweynihii dowdamis ku difaacayey, madaxweynihii uu shaqadiisa ayuu wuxuu leeyahay: war yaa madaxweynaha u tegi karaa? War dadkii waa dhinteen, war dadkii waa dhinteen. Waa jira ha professor. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho dadka nagu jilliin kii dilayey oo inuu u dooda la rabay oo inuu waddooyinku u furo la rabay, isagaa madaxweynaha gacanta u taagayay. Raggana waa looga roon yahay hal sac gudahood buraanbur iyo ooyin iyo haddii Ilaahay ku roon yahay calaacal. Laakiin Si isdaba jooga mas-uuliyadda ou hayo qofka weyn ma lehe. Yow u sheega? Anima u sheega? Anaa habeen kasta inta ka sheega. Dadki waa baaba'een, waddooyinkaa laga xirtay, guryahaa laga baaba'saday, guryahaa laga burburiyey, ceelashiyaa ka gubatay, wax u naxaya male. Jawharaa gubatay, dowladdiyaa u taagan, dowladdiyaa u taagan. Waa in la maal celiyaa, waa in wax loo sameeyaa. Challenge-ga marka qabiil ahaaneed ee Habargedir Xasan Sheekh Maxamuud meeshuu gaarsiiyey iyo sidaa isu xaganayna annaga wax isku meel gelaya maha. Balse ogaada kulligii adinka Habargedir mad ogaada, qolo walba hadday garab rarto noqoto oo qolo walba iskeedu u orado oo xataa Galmudug la kala diro oo mar labaad lasoo kabto oo la isku soo celiyo, wax khasaaraa kuma qabno. Bal lix xildhibaana ku haysanaa, adiga Sacda lix xildhibaana ku haysataa, Salebaan lix xildhibaana ku haysataa, saxna maaha. Mareexaanoo 40 kilomitr oo dhira degaan 16 xildhibaana ku haystaa. Waa sida Xasan u qeybiyey. Xataa Hirshabeelle ku jiritaanka aan ku jirno wax macnaa kuma qabno. Banaadir sida hadda aan ku nahay in la rogay ku fiican tahay, waxba kuma qabno. Marka waa qaladnay, mar kasta waa shaqaynaa, shaqan qabanaa. Farxaan baalkii ninkii la dhihi jiray Saadiq Jona waddo xirtay, waa la istaagay, waa la isku soo baxay, degmadii Salaamana laga qaadaba. Ma fiirinayaan, meel kale fiirinayaan. Macalin Mahdi, Macalin Mahdi aa socday, yaboohaa lugeeyey. Waxaa laga bixiyey inaysan magaalada Muqdisho deganayn. Waxna mugsoon tahay, waxaa la yidhahdaa isqurxin, la yidhahdaa make up. Fiiri gobolka Banaadir iyo mar Caliyaa qabanayey, mar waxaa qabanayay Saruur, mar waxaa qabanayay Saleebaan, mar waxaa qabanayay Sacad. Waa wax laleeyahay maalin wareegto waayo, wax Saleebaan leeyihin maha. Saruur meesha waa laga saaray kumbaleedli, waxba ma laha ayagu. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, tiimka odaylayaalka ah ee Habargedir completely waa in siyaasadda laga reebaa. Haddii xataa Galmudug burburayso, afka hadday dhiganaysa xataa waa in laga reebaa. Maxaa yeelay in la jabiyo u baahan tahay. Haddii Galmudug saa ay ku socoto, xataa in la jabiyo oo mar labaad la kabo inta ay gaarayso. Maamulka keliya ee dadkooda guuxooda laga carari jiray, Kismaayo laga carari jiray, in la iska haweysto, aniga waa la igeysanaa maamul Galmudug, anaa la igeynaa. Wax ka damqanaye iyo wax diiraya male. Madaxweynaha hebel wata, hebel madaxweynaha kale, waxaasaa laleeyahay. Xataa cay looma arko. Haddii caawa lasoo bal example wax yar fikir, caawa Jenaraal Ciididaaba soo noolaada, ka fikir bal. Haye, Galmudug maamula loo sameynaho, Dhuusamareeba caasimadaho, nin Ogaadeenoo Xamse la yidhaahdo iyo nin Abgaalo Xasan Sheekh Maxamuud oo Cali Mahdi u ahaa jiro xoghayna dhisaya. Imagine, war meeshaa naga celiya, adduun la jooga male, aakhiro nagu celiya dhila. Kuwa hadda joogaho maba garanaya midaas, ma fahamsana wixii la isku caynaya ku faanayaan. Sidaa awgeed walaalayaal, maam Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaraabadiisii oo dhamaa isku timid Muqdisho. Oday habar hadday lahaayeen Galmudug xaafad meeshaan la dhahowhaayo ma yeeleyno, lagama bixi karo. Wuxuu moodaa inuu Muqdisho i keenay, inuu aniga Muqdisho i keeno, asa marti u haystaa. Ma oga inuu soo Habarqadiijo gurigeeda soo gaari waayey, ma ogaba oo madaxweyneyaal ka dhergey oo hal safiir oo hataa uusan lahayn, oo maanta 20 safiir leeyahay iyo wakiilada caalamka, wax kastoo macaawinaa u qaato. Jowhar ay noqotay, haddii Ilaahay ku ron yahay, Garbahareydii iyo meeshii wax la gey jiray iyo Ceel Dheer iyo meeshii la dhihi jiray, meel kale aan wax u socon, ma oga. Sidaa awood walaalayaal, qabiil fiiri, haddii qolo walbo isku calafa, laba qolo ma aragtay weli dadka qofka tuugsanaya qof kaloo tuugsanaya ku calafa? Qofka tuugsadaha ah weli ma aragteen meel allabari ka jiro ama zab ka jirta? Ma imaada weli. Dadka masaakiinta ubad badan oo xoogaa irida laga celiyay maarta, maadaa itaabanaya, adigoo eylaa, adigoo eelay ma hadlaysaa, way isriixayaan dadka ayakaa isu neceb. Hadda waa ayakaas gaajaysan oo irida jooga, wax un lasoo rabay wax lasii sugayaan. Kan tuugsanaya, kan tuugsanaya dhibaya. Labada dalaal challenge ka dhexaysa, labada dal oo shidaal kale challenge ka dhexaysa. Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Qatar challenge ka dhexeeya. Masar cidna challenge kalama dhexayso, webigaas Niilka iyo Etoobiya challenge kala dhexeeya. Sacuudiga Masar waa saaxiib.
Masar iyo Imaaraad waa saaxiib. Maxaa yeele shidaal ma lahan. Soomaaliya Carabtu maxay u dhibaataynaysaa? Shidaalay leedahay, isku calafaanahay, challenge naga dhexeeya. Majeerteen iyo Ogaadeen iyo Mariixaan challenge ka dhexeeya. Midkii waxaa mid kaloo gablaminaya. Habargidir keliyaha Abgaal isu dhiibtay. Markaasaa meel kasta laga garaacayaa, markaasaa waxaa la dhuminayaa haddii Ilaahay kuriyo taariikhdoodii. Markaasaa waxaa la gaarsiiyey, war haye adiga soo qor Libawer iyo Mahad Salaad iyo Qoorqoor, aniga kana ii fiican, Koofi saan waaye kan kale. Waxaasoo dhan waxay ka tahay maalinkii Galmudug la sameeyey, kuwii sameeyey sharafay lahaayeen, kuwii Cadaada keena sharafay lahaayeen, Dhuushamaraba kuwii keena sharafay leeyihiin, ninka hadda joogana sharafuu leeyahay. Shaqaan walba tabartiisuu qabtay, kan imaanayna sharaf fiicana laga rabaa, hadduu mid hadda jooga yahay, hadduu mid kale yahay. Haddaa adiga jeceshahay Liibaan Shuluq, Liibaan Axmed, haddaad jeceshahay, keligaa ha jeclaani, inaan kula jeclaada ka shaqee. Haddaad jeceshahay Qoorqoor, keligaa ha jeclaani, inaan kula jeclaada ka shaqee. Laakiin adoo caynaya nin kaloo Habargidira oo aan dembi kaa gelin, aadan lahayn war ninkaan Abgaalaa wata. Qoorqoor waa caayi jirnay waagii hore, maxaan ku nici jirnay? Mariixaanaa wata iyo Murursade, ha Khayraa wata, Fahad Yaasiinaa wataan dhihi jirnay. Qoorqoor ma fiicnaan dhihi jirnay. Laakiin xildhibaano fiicanna waa soo saaray. Hadda meeshii isagaa jooga, shaqo fiican waa la qabtay. Haddii baadiye la isku dagaalo 500 oo sana isku kadib waa la isdagaalayaa. Waxba eeda kuma laha, markaasuu dagaalka ma shidin. Way isdilayaan dadkaa 500 oo sano ka hor, hadda kadibna waa isdilayaan. Ha meel kastaa la isku dilaa, wax gaar u ah maa asaga wax ka qaban karo. Boqolaala ku dhimata Maraykanka habeenkii. Laakiin midaan ka hadlayna waxay tahay keliya waad dhihi kartaa Qorqorow power sharingka dadkaa matalaysay dowladda waa ku yar tahay. Haddii power sharingkaas inta laga shiro lagu xisaabtami waayena, meesha aad joogtada laisugu imaanaya. Tilmaan waayo, mathalan tilmaan waayo. Ha Qoorqoor eva Mahad Salaadaa la wataa, mahadkii la mahadiyey, Liibaana kasii fiican, Doctor Cofi. Okay, isku soo duub. Aniga shaksiyan aan ahay, waxaan leeyahay qofkii raba inuu Galmudug isu sharaxo, dadkiisa ha ka dhex yimaado, ha goobto dadkiisa, dadka ha ka fikiro maslaxadooda, hana ahaado qof madax bannaan oo xora. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan dhaho marka aan ku soo celiyo, walaalayaal, haddii aad doonaysid hebelow hore u soco, hebelow kale hore u soco, dhammaan musharaxiinta Galmudug hore ha u socdeen. Laakiin adinkayaa heshii waayey, adinkoo musharaxiin Habargidiraa heshii weyseen. Dadka idinkala taageeraya oo haddii Ilaahay kuroonaya wax idin sheegaya, mustaqbalka nuxurka waxay noqon doontaa ninba tabartii ha tillaabsado. Ninkii tabar daraada oo la buuran karo oo la dardari karo hala dardaro. Ninkii haddii Ilaahay kuroon yahay aan heli karin waxaasoo dhan oo la shiilaya. Laakiin nuxurka ugu dambeeya ka imanaya maxay tahay? Galmudug tayale oo aan dib dambe loo haweysan in la yidhahdo Muqdisho laga xukumi doonaa, Muqdisho laga soo dhisaa. Haddii dhiig iyo boog daacayso, Galmudug damboon lalahayn Muqdisha laga soo dhisaa, nin jooga sida Madaala loo soo magacaabana, Galmudug aan lalahayn dhiig iyo hadday daacayso wax kasta ay daacayso inay dhalato ama ay joogto. Hadduu Qoorqoor haynaya xataa asagaa laga rabaa marka soo u kasbalaa Qoorqoor dadka noocaasa oo uga fekeri lahaa oo u sacyi lahaa oo kalsoonaas u qaada lahaa. Waan hubaa tiimka dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud ka agdhow Qoorqoor waxay kula tartamayaan inay dowladda ku dhibaateeyaan, isagana waa farsamaysana, wixiis waa gadgadooma. Isku soo duuba, waxaan rabaa warkayga nuxurkiisa waxuu yahay: soo dhoweeya walaalayaal walaalkiin oo la dulmiyey, dowladdan qof ku matalayay aysan jirin, waayey qof macno leh oo ama miisaan leh oo Muqdisho jooga ama dowladda ku matalaya dhihi kara wararkaas waa laga gardaran yahay.
Sababtaas darteed ku garab istaaga Koofi, u soo baxa una dirsada waxaad Soomaali kula haydeen. U dirsada haddii Ilahay kuriya Galmudug aad difaacanaysaan, u dirsada haddii Galmudug doorasho laga gelayo, u dirsada haddii Galmudug, haddii Ilaahay ku roon yahay, cid ku soo duulaysa laga difaacayo, u dirsada haddii la tartamayana garab ku siiya. Waxaan kusoo gabagabeynaya, walaalayaal, aniga warkaygu kan waaye, maxaa yeelay anigoo doonaya inay Galmudug noqoto maamul xisaabtama, safaaradaha ku xisaabtama, ku xisaabtama dadkooda Muqdisho jooga, ku xisaabtama dadkooda koonfurta jooga, ku xisaabtama deegaanada ay joogaan horumarintooda, ku xisaabtama dekada Hobyo, ku xisaabtama haddii shidaal laga qodayo, ku xisaabtama hadday macalimiin qaadanayso. Galmudug noocaasa Qoorqoor keliya ma samay karo, waa in lala sameeyaa. Kuwii la samay lahaa asagay daba ordayaan, ay rabaan haddii Ilahay ku ronya inay dhahaan baalkii, haddii Ilahay ku ronya Xasanaan la joognaa, kanaan la joognaa. Waxaan rabaa marka inaa iraahdo ha la sameeyo sida Puntland ay u yeelatay dad asal ah oo saldhig u ah, waa inay Galmudugna yeelataa. Waa Jamaal oo warkiisa qubanaha ku leh. Haddii aan u hadlo sida dadka qaarkood, waxaan ogahay natiijada nuxurka meeshuu ku dhammaanayo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idhaahdo dhammaan way mahadsan yihiin madaxweynaha hadda jooga iyo intii ka horreysay. Adiga soo socda kama fiicnaa kartid, laakiin waxaad ka shaqayn kartaa in keliya waxaad uga fiicnaa kartaa inaad Habargiro isku duuban ka dhex imaadid, ka dhex imo Habargiro isku duuban. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, Jamaal codkiisa wuxuu ku biirinayaa codkayga, waxaan ku biirinayaa in intii qof la taageeri karo aad Koofi taageertaan tolkayo, intii qof la taageeri karo aan ka dhigano hogaamiye isku keena dadkan la kala diray ee la baabi'iyey, in la helo qof u hadli kara dadkan heerka gaaray. In fiiri example, Soomaaliya intaas oo boqol oo qof oo naag ah ayaa ninkeeda dishay ama nin naagtiisa uu dilay. Kiiskii ugu khatarsanaa wuxuu noqday Dable Caydiid iyo Sid Cali. Dadka loogu dilka badan yahay maalin nimaa soo wacay, nin reer Muusaha lagu dilay Madiino, naagtiisu harta Abgaalaha dishay, 10 xabbay ku dhufatay qorigiisii. Aabihiis waa reer Marka waaye, oday reer Muuse sokora ku dhacday. In la qabtaa laga diiday xataa oo maxkamadda la keeno. Dowladnimada waa lagu kala adkaadaa. Markaan kuleeyahay waa noocaa waxa lagu kala adkaado dowladnimada, waa lagu kala adkaadaa dowladnimada. Qolo macno lahayd ay macno tiraysaa markay garan weyso Habargirtu dowladnimadu waxay u haystaan najis najis dhalay ma ka adkaaday. Dagaalaa la galaa, waa lagu baaba'aa. Dagaalka natiijadii siyaasaddiisa lama yaqaan. Najis najis dhalay boor ma kaa kacay, waxaas macno badan ma samaynayso. Sidaa awgeed qof kasta oo caytamaya, qof kasta oo haddii Ilaahay ku roon yahay, fiiri, aniga inaan qof saleebaannimo u naco, si saleebaannimo inaan u naco waa qalad. Sacadnimo inaan ku nacno waa qalad. Saruurnimo inaan ku nacno waa qalad. Inaan cayr uu yahay ku nacno waa qalad. Laakiin qof la tijaabiyey iyo qof nafti hafara labadaba joogaa laleeyahay. Adiga hadda maalmahan waxaan ku dheganaa nin la yidhaahdo Cabdinuur oo saaxiibkay ahaa oo ina Axmed Diiriya. Cabdinuur walaalkay hadduu u hadlaayo walaalkiis keliya, hadduu u hadlaayo dee walaalkaa u hadal adoo in Axmed Diiriya, laakiin matalaadeena ha sheeganin. Example, waxaan rabaa in Axmed Nuur inaan u sheego, in Axmed Diiri mid inaan u sheego: adiga walaalkaa waa guddoomiye ku-xigeen gobolka Banaadir, maxuu noo qabtaa annaga? Okay, aniga nimaa ilma adeernahay ayaa guddoomiye ku-xigeenka Shabeellada Hoose ah. Shabeellada Hoose waa gobol, Banaadirna waa gobol. Banaana soo istaagtay.
Waa joogaa lagu leeyahay, marka joogaa lagu leeyahay, joog. Waa xun yahay Lafta Garan u shaqeeyaa, kanna waa xun yahay Abgaal u shaqeeyaa. Wadaasid maxay kala bedelanta? Maxay u qabta aniga? Walaalkaa maxuu ii qabta? Fiiri, nin ayaan la cayra oo in Xalana Gees la yidhaahdo oo guryihiisii la burburiyey oo qalabkiisii isdul saariyo saas u daadsan yihiin ayaa walaalkaa iyo nin kaloo aad qaraabo tihiin iyo nin kaloo Habargedina, saddexdoodii waxay ku doodayaan booska koowaad anaa qaadanaya, kan labaad anaa qaadanaya. Amxaaraan difaacaynaa, Raxweyn ma fiicna, say ii dhehe. Cara waa wada beer. Halkan Habaas weynaa jooga, waa nin cayra, waa gudoomiye xukunka Shabeellada Hoose. Naag Raxweyn uu qabaa, Lafta Garan inay saaxiib yihiin. Waa yahay, haye, adiga walaalkaa muxuu qabtaa? Hal xaafaduu sharciyey Ood Weyne la yidhahdo. Caawd aniga dhulka aan degana muxuu sharciyey? Way soona key mugsoon tahay. Haddii bahasha maqaarka laga fiiqo, maqaarka laga fiiqo, maqaarka laga fiiqo, waryuraa lagu leeyahay. Nin oday oo Mareexaana wuxuu dhihi jiray Dhuusa Mareeb, "Waxbaan idin ogahay cayrow," 80-kii ilaa iyo 75-tii, "Cayrow, waxbaan idin ogahay." Subxi dambe war waxaa ogtahay ba naagtaa qabtida naga tag. Walaalayaal, marka waxaa la rabaa saxaro qordheer in laysaga tiro. Saxaro qordheer fiiri, markii ay noqotay nin walbaa ninkuu raba ha ammaano, nin walbaa ninkuu walaalka ha ammaano hadday noqoto, marka dambe waa laisu sheega, waxaa laleeyahay, "War adiga niyahow, Hawiyana ma sheegi kartid oo kulama ihi, Habargelina keligaa ma sheegi kartid, hoos u deg, sheega waxaa tahay." Saasaa lagu leeyahay, hoos u deg, waxaa tahay sheeg. Waa si urbay, waa sii qiimo beeleysaa. Sidaa awgeed say u qurxoonaato waxaad samaysaa, Shabeellada Hoose iyo Koonfur Galbeed kuwa nagu matalaana ma fiicna, Banaadir kuwa nagu matalaana ma fiicna, Raxan Weyne annaka waxba nagama qabto, Itoobiyana keligan cadow kuma ihin. Xuquuqdii Habargidaan rabaa, kursigii Salebaan rabaa, in Axmed Diiriyow dheh waa ku garab istaaga, degmadii Saleebaanaan rabaa, dadkaan Habargidi tooldhibaan u hadlaa. Laakiin in odayaal Abgaala maalinta isku og ma sawirtid lagama yeelayo. In hebelaa taha lagu leeyahay. Markayga kaas waaye. Sidaa awgeed walaalayaal, nuxurka jirana waxa uu yahay, aniga markaan ka hadlaayo, haddaan anigu dhaho caawa anu nin cayrahan ahay, koofiyaan wataa, Sacad ma caayin, Saleebaanna ma caayin, Saruurna ma caayin, waxaan helaana leeyahay, cidnana ma baryaayo, cidnana ma caynaayo. Galmudugna waa ilaalinaynaa, waan u tartamaynaa, ka jooga waa ammaanaynaa, waxaan leenahay wax fiican u qabtay maanta, uu xarig wajaraayey, hadduu soo noqdo waa ammaanan yahay, waana la tartamaynaa. Intaas caay maahan, laakiin waxaa caaya haddii Ilaahay ku roon yahay in keligaa adoo cunaya oo keligaa daldalaya oo keligaa waxaysta inaad nin walaalkaa oo asna sooryar haysta cays, taas waa mid daran. Isku soo duubo nuxurka warkayga wuxuu yahay, walaalayaal, aan ka fikirno waxaa Galmudugna keliya loo saxiixo, macallimiinta ugu yarna loo siiyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhahno, walaalow, haddaad doonaysid in aad Soomaali wax ka noqotid, marka ugu horreysay Habargidir hel,